Fiidnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan suuqa iyo weliba waxyaabihii laga yiri koobkii UEFA Champions League ayaan markaasi isdul mari doonaa, wax badanna ka hadli doonaa, iyadoo falanqeynta Barcelona iyo weliba markaasi kulamadii kala dhacay aad gadaal ka daawan doonto haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga miminato. Daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba koobkii UEFA Champions League isku adkiisa waa la sameeyey, islamarkaana guruubyada markaasi qaar waxay noqdeen kuwa dhimashaa, sida Manchester United, Leipzig iyo weliba Paris Saint Germain iyo Istanbul Başakşehir iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba Juventus oo iyaguna isku aaday, islamarkaana group markaa iyagu isla galay. Messi iyo Ronaldo iyo markii isku markaa ugu horreysay iyagu iswajihi doona tan iyo bishii May 2018-kii. Markii ugu horreysay ayaan arki doonaa labada oday oo iska hortagaya, islamarkaana waqti dheerba lama ciyaarayo. Octoobar hadda dee bisha hadda maanta labada kowga ah ee caawa labada noqonaysa ayaaba markaasi iyadu la baasayaaba markaasi dhowr iyo labaatankeeda meelaha. Marka xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa soo bandhigay dhibcihii la kala helay xidigaha Lewandowski iyo weliba raggii kale la tartamayay ayaa markaa waxay ahaayeen kuwo dadaalay, laakiin Lewandowski ayaa 477 dhibcood, dhibco ka badan, farqi aada u weyna markaas uu kaga guuleystay Kevin De Bruyne oo markaasi kaalinta labaad soo galay, laakiin aada looga sarreeyay. Ima xidiga markaasi isagu Messi waa uu dadaalay, 53 dhibic ayuu isagu la yimid, laakiin ma ku kafinaynin in meelaha ugu sarreeya isagu markaa uu u dagaalamo, halka Messi markaasi isagu booska haddii uu galay, Cristiano oo kale isaguna booska 10aad isagu galo. Marka kaalinta uu mar laisku haystay, laisku dagaalayay, waxay ahayd kaalinta markaasi koowaad, laakiin Lewandowski waa shaqaystay, wixiisu waa cajiibo. Xitaa markaasi Messi Ronaldo ma soo dhawaan karayn sanadkan, kooxdiisoo fiicnayd, isagoo waqti fiican ku jiray, goolashiisu cajiib ay ahaayeen, goolinta isagoo ku guuleystay, wax walbana markaa isagoo qaaday, shan koobna isagoo ku guuleystay Bayer. Marka sanadkan Ballon d'Or-ka Lewandowski waxa uga qalmay ma jirin iyo abaalmarinta The Best, laakiin nasiibkiisu corona ayaa dhaafiyay abaalmarintaasi. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee UEFA waxay iyagu soo saareen bayaan, waxaana ay ka hadleen haddii taageerayaasha iyagu garoomada ay soo xaadiri doonaan ama goobjoog ay u ahaan doonaan taageerayaasha, marka la eego waqtiga looga baahan yahay taageerayaasha iyagu dunida kubadda cagta, gaar ahaan kulamada Champions League. Dad badan waxay isweydiinayeen miyay taageerayaasha soo xaadiri doonaan kulamada koobkii UEFA Champions League, kuwaasoo ah mid aada u xiiso badan. Haddaba waa la kala cadeeyey UEFA sidee bay taageerayaasha iyagu uga qaybgeli karayaan. UEFA taageerayaashu waxay uga qaybgeli karayaan si cad oo taageerayaashu waa loo ogolaanaya kulamada inay yimaadaan, laakiin si maxalli ah. Tusaale, Barcelona Juventus baa markaasi wada ciyaaraya. Barcelona taageerayaashoodu garoonka Camp Nou marka lagu ciyaarayo iyagu goobjoog bay ahaanayaan. Kuwa Madrid iyo kuwa markaas Atletico iyona Juventus way taageeri karaan oo maxalli waayo, iyagu waxay degan yihiin warka wadanka Spain. Marka wixii Spain kulanka marka Barcelona gurigeeda marka lagu ciyaarayo way xaadirayaan, halka Talyaaniga marka lagu ciyaarayana Milan iyo markaasi Inter iyo wixii taageerayay iyagu ay Barca markaa taageeri doonaan. Isla markaana Talyaaniga reer Talyaani ayaa daawan doona kulan ka dhacaya, Spainna reer Spain unbaa daawan doono. Marka si maxalli ah ayaa markaas loo daawan, dadka localka unbaa marka la ogolyahay, maayna ma jiri doonaan wadanka wadan waxa isaga gudbayo kulankaas aadi doona. No ayaa la yidhi. Marka sheekada way iska dhammaanaysaa. Taageerayaasha Manchester United way ka careysan yihiin koobkii UEFA Champions League. Waxay leeyihiin waa nala ku khiyaanay annaga, koob UEFA Champions League markaas isku adkiiso nala kuma samayn, maxaa yeelay waxa meesha nala gelinaya macquul miyaa baa leeyahay? Macquul maaha. War waxaan hore loo sii qorsheeyey bay yidhahdeen, ee maaha wax hadda laga shaqeeyey oo koobkii UEFA Champions League ah. Taageerayaasha Manchester United iyagu aad bay uga naxeen inay ku dhacaan group ay ku wada jiraan PSG iyo Leipzig ayaa markaas group laga dhigay. Se wax wadii baa la yidhi, annaga ma haddaa rabtiin marka inaad kor noo wadaan mise inaad hoos noo celisiin inaad rabtiin? Aad bay markaa uga caroodeeno. Haddaba taageerayaasha qaarkood oo iyagu baraha bulshada fikirkooda uga dhiibtay ayaa waxa uu yidhi mid ka mid ah: ka fikir buu yidhi sababta mar walba iyagu hakaad u geliyaan buu yidhi isku aadka markaasi abaalmarinta markay bixinayaan buu yidhi. Ha macnaha abaalmarinada marka la bixinayo maxaa isku aadka inta isku aadkana la sameeyo kadib abaalmarinada loo geli waayo? Laakiin waxbaa la dabamarinayaa buu yidhi o ha markaas waa laleeyahay xoogaa baa abaalmarin baa la bixinaya, kan baa la gelinaya, marka waa nala soo nala ka gacan bidxiyay buu leeyahay reer Manchester. Mid kale wuxuu yidhi Liverpool waxay kusoo aaday kulaha Ajax, sidoo kale City waxaa iyada group ka heshay buu yidhi naadiga FC Porto, laakiin annagu waxay nagu aadiyeen PSG. Waxaan waxaa ka dambeeya yidhahdeen malaha maafiyada Chelsea.
Wax kaloo ka dambeeya ma jiraano. Marka in nala xasuuqay doonayaan sanadka hore iyagaa markaa gool loogu dhaliyay bay ka wadaan. Marka nadiga kubadda cagta Manchester taageerayaashooda aad bay uga caroodeen baa layidhi, laakiin nasiib xumadoodu group waxay galeen Ilaahay kuma geliye ah. Haddaba Muller wuxuu isagu sheegay si inuu ugu faraxsan yahay, islamarkaana nadiga kubadda cagta markaas Atletico kulankeedu ma sahla buu yidhi. Warkoobkii UEFA Champions League waa sugi lahay buu yidhi, isla markaana wiilkaa waa muhiim buu yidhi in diiradda aan saarno, isla markaana wax badan aan sameeyo. Wuxuu u mahad celiyay markaasi saaxiibadiisa. Haddaba Ronaldo iyo Messi ayaa markii ugu horreysay marka iyagu iska hortegi doonaa. Mataqaana imise ayaa isugu dambeysay? Waxaa isugu dambeysay bishii May 2017-kii. Messi iyo Ronaldo waxa ay iyagu ciyaareen 35 kulan bay iswajaheen baa leeyahay. 10 ka mid a Cristiano baa guuleystay, sida marka Bleacher ay ku tilmaamayso. 16 kulan oo kamidana Messi baa guuleystay. Imise gool baa markaasi la iska dhaliyay? Messi 22 gool ayuu isagu markaasi ka dhaliyay Ronaldo, halka Ronaldo 19 gool isagu uu ka dhaliyay. Macnaha dabcan laba koox bay u kala ciyaarayeen. Waxaa laga wadaa macnaha Ronaldo kooxdiisu Messi intaa buu ka dhalinaya, intaana Messi buu ka markaa kuwa kale buu Juventusna uu ka dhalinaya ninka kooxda Messi. Marka sagaal jeer barbara bay galeen: 10 Ronaldo, 16 Messi, 19 gool, 22 gool Messi. Marka Don isagu 19 buu dhaliyay, Magic Messi 22 buu isagu dhaliyay. Sagaal jeerna waa laba xidigo aan ka kala dhicino, barbara bay ahaayeen. Haddaba Messi iyo Pjanic, Ronaldo iyo Arthur waa la isdhaafsaday, waana iswajahayaano. Messi saaxiibkiisa Arthur buu isagu wajahaya, Arthur Melo, halka Ronaldo isaguna uu wajihi doono wiilka cajiibka. Kuwa waxay ahaayeen Champions League. Suuqu caawa maxaa ka cusub? PSG dalab kale ayay ka gudbinaysaa baa leeyahayo. Baryahanba nadiga kubadda cagta Tottenham aad bay ugu dheganayd, laakiin wararkii ugu dambeeyay goor dhaweyd waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain dalab inay ka gudbinayso wiilka la yidhaahdo Dele Alli. Wiilka bay doonaya iyagu inay qaataan, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Tottenham ay kasoo qaataan ama, laakiin qodob baa lagu dari doonaa inay iibsan karayaan xidigan. Sidoo kale ninka Jose Mourinho waxaa la tilmaamayaa in markaasi si cad markaa weerar uga yimid ninka Southgate. Jose markan wax ma weerarayo, laakiin isaga ayaa lasoo weeraraya. Laakiin hadal baa hore u jiray. Ninka maalin dhaxaa shir jiraad isagu qaban wuxuu yidhi: "Southgate waxaan ka codsanayaa in Kane uusan xulka kusoo darin, war ninka ha ii nasto." Isaga hadda uu jawaab, macnaha waxay ahayd in telephone uu kula xiriiro, yidhahd nio ha nio iga bootiyo, waa ii fuuti inuu yidhahda bay ahayd. Maxaa ahayd? Warbaahinta buu ka sheegay, isaguna warbaahinta loogu soo gudbiyey liiska. Marka waa soo saaray Southgate, wuxuu isagu yidhi: "Kane maxaad ka wada?" Baa la yidhi. Wuxuu yidhi ninka isagu intuu markaa soo wici lahaa oo dhihi lahaa "Nio Kane ha iyo basareeyo, nio yuusan ciyaarino," ha intuu dhihi lahaa, war microphone buu qaatay buu yidhi. Markaasuu public intuu soo istaagay uu leeyahay: "Nio Southgate saas saas." Waxa uga fiicneyd buu yidhi in si toos igu soo xiriiro. Kiiba Chelsea wax ka qaata baa leeyahay. Wareer baa haysta Blues Chelsea o xidiga meelay geeyaan ayay leeyihiin iyagu. Yaa kasoo qaadanaya? Meel la geeye ma laha. Aaway kuwii inteen la geenaya ahayd? Dominic Calvert Lewin iyo Bukayo Saka markii ugu horreysay xulka, Ben Harvey iyo weliba rag badan baa loo yeerayo. Ilmihii yaryaraa iyo markaasi Mason Greenwood iyo weliba xidiga Foden labaduba weerar baa markaasi lagu qaadayo, isla markaana aad baa loo weeraray. Marka ragga waxa waaye ilmaha waxa waaye aad baa warbaahinta Ingiriisku weli u weeraraysayo. Smalling qarka buu u saaran yahay naadiga kubadda cagta Roma, isla markaana 24-ka saac ay soo aadan si rasmi ayaa naadiga kubadda cagta Roma uga mid noqon karayayo. 20 milyan ayaa lacagu ay ku dhawaanayaan. Weli waa la isjiijiidaya naadiga kubadda cagta Manchester United. Douglas Costa caawa waa iska diiday inuu ku biro Manchester United. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay sheegayaano. Naadiga kubadda cagta Manchester United kuma biirayo baa leeyahay wiilkan, wuxuuna sheegay isagu inuusan doonin inuu ku biro Manchester United. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xalay toole United waxaa laga soo diiday ninka la yidhaahdo Chiesa. Waa wararkii ugu dambeeyo. Xusaam Cawaar naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Juventus ayuu u dhexeeyayo. Xulka qaranka waddanka Faransiiska waa lagu soo daray wiilkan. De wuxuu u ciyaari lahaa xulka markaasi waa la isku haysta baryaanba. Xulka uu asal kasoo jeedo mise Faransiiska? Faransiiska buu doortayo ninka. Marka naadiga kubadda cagta markaa Lyon markaasi Jimcaha wax ka dambeeya oo beritole Jimcaha ha wax ka dambeeya, naadiga kubadda cagta ee Arsenal ama Juventus ama koox kaleba lama siin doono baa leeyahay. Waan arki doonaa koox kaloo qaadan doonto. Caawa Fabrizio Romano wuxuu isagu leeyahay Andre Silva isagu wuxuu ku biiriya kooxda kubadda cagta ee Sampdoria, isla markaana heshiisku waa iska gabagabo, labada dhinac heshiis bay gaareen. Geesta kale Ronaldo Avera xitaa waxaa la tilmaamayaa Hellas Verona isagu markaasi.
Inuu ku biiri doono Sampdoria uu ka iman doono. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Inter Milan, xidiga u ciyaar Radja Nainggolan, waxaa leeyahay heshiiska shaksiga waa la gaaray kooxda kubadda cagta ee Cagliari, ilaa 2023-ka ayuuna heshiis u saxiixayaa. Sidoo kale tijaabada caafimaadka Darmian waxa uu u marayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter faloobyadii dunida Manchester ayay soo urursanaysayo Darmian, Lukaku, Young, Sanchez iyo weliba intee laga qaban karayaaba de waa kay wixii flop ahaa ayay soo urursatay, laakiin shub bay ka dhigatay waxoodii. Hadda Nainggolan marka ilaa 2023-ka ayuu naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter Milan isagu kaga tegayayo kooxda kubadda cagta ee Cagliari ugu biiraya. Marka waa kayo Roma dalab kale bay ka gudbinaysaa 24-ka saac kale Michael xidiga Cuisance. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Roma waa naadiga Bayern Munich waa ka tegayayo, Leeds United ayuu ku biiraya. Kuwan waa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Haddaba isku aadka yaa ku khasaaraya se ku faa'iiday baa leeyahay. Ronaldo iyo Messi labadooduba khasaarada ugu weyn ee kasoo gaari karaysa waxaa leeyahay ama kan koowaad ama kan labaad, waa lagu dagaali doonaa kaalinta koowaad mooyaane, labadaba waa soo baxayaano soo bixidooda dood kama taagna baa leeyahay. Haddaba ma sahlano, maxaa yeelay Ronaldo isagu iyo Messi labaduba iyagaa ugu tun weyn marka la eego kooxaha iyagu ay ku aadeen, mana sahlanaan doonto. Borja Mayoral naadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid waa ka tegaya, Roma ayuu ku biiriyayo. Marka waa kaayo, waa iska dhamaatay baa leeyahay. Marka xitaa Michael Cuisance isagu waa ka baxay kooxda kubadda cagta ee Bayer, marka heshiiska waa dhamaadayba. Nadiga kubadda cagta Leeds buu ku biiraya isagu. Marka sheekadaasna waa iska dhadhamaanaysaaba, maxaa yeelay masalan laba kooxood oo iyagu aan sahlnayn oo Bayer iyo Leeds. Hadda magac hore bay lahayd Leeds, laakiin Leeds hadda waxa waaye mid hadda doonaysa inay samayso. Groupka ee aan ku horumarno falanqaynteedu, naadiga kubadda cagta Bayer iyo weliba Atletico ayaa soo baxaya. Salzburg waa faraska madow, laga yaaba in markaas Atletico laga bixiyo meesha ay soo baxdo, wax walba waa dhici karaya. Sidoo kale Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk iyo weliba Inter iyo Real Madrid waa labaduba markaasi labada koowaad ee musharaxiinta. Shakhtar Donetsk iyo Mönchengladbach laba faras oo madow, mid xataa lama dhigi karayo in lama filaan dhaco oo Inter Europa League iska aad. Inter waxa waa habeen bay markaasi iska allow sahal tahay oo la iska garaacayaa. Marka ma sahlana Madrid lama garan karayo waxa dhici doona, laakiin laba Inter iyo weliba Madrid iyagaa musharaxiino. Sidoo kale haddaad eegtid Man City banaankii taalla iyada iyo weliba FC Porto. Marseille sidoo kale waa faraska madow, waa dhici karaysaa. Ajax iyo weliba naadiga kubadda cagta Atalanta iyo weliba Liverpool, groupkoodu Liverpool iyo Atalanta ayaa musharaxiin ka ah, laakiin Ajax ha ka tegin, Ajax tii hore maaha. Marka labadaas ayaa suuragal oo Liverpool iyo Atalanta inay soo baxaan. Marka Sevilla iyo Chelsea ayaa soo bixi karaya, Rennesna waa suuragal markaas inay dhacdo. Sidoo kale Dortmund iyo weliba Lazio ayaa suuragal inay soo baxaan, waa dhici karaysa wax kale group kalo. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Leipzig iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadu markaa PSG iyo Leipzig inay soo baxaan waa dhici karaysaa oo Manchester United faraska madow ay noqoto, maxaa yeelay taageerayaashu siday uga cabaadaya waa dhici karaysaa. Laakiin Manchester United ogsoonow waa naadi weyn oo khibrad u leh sanado. Waa ogahay in markaasi sanadihii hore awoodda hadda aysan lahayn, laakiin markay heerkan joogto kale way dhici karaysaa wax walba inay dhacaan, maxaa yeelay markii hore PSG la sheegayay, marka lama saadaalin karayo. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba markaasi Barcelona inay soo baxaan groupkooda waa yihiin. Salaam min Allahi calaykum.